Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeele, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan xaaladaha abaareed iyo biyo la-aan baahsan oo ka jirta gobolka. Gudoomiyaha oo ku nuuxsaday waxyaabihii u qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen ama muddadii loo soo magacaabay xilkan, ayaa qodobadaasi waxa uu kusoo qaatay arrimo la xidhiidhsan dhinaca nabadgelyada, dhinaca wasaaraadka ka howlgala gobolka Sool.
Xaaladda gobolka Sool, Kalabeydh oo kale, Xargego oo kale, Dhagxan Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabeydh oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinka soo gaadhay marka laga saar inta gaarka ay dhibaatooyinka u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi. Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka Sool la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan oo dhaqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar deg dega. Guud ahaan gobolka saad la wada socotaan, muddooyinka u dambeeyay anigu aan joogay waxaanu qabanay shaqooyin badan. Waxaanu booqanay deegaanadii colaaddu ay aafeeyeen, Dhagxanyo Iskuro oo ahayd meel lagu soo qaxay, Dhumay oo ahayd meesha dhibaatada badneed ka dhacday, iyo Kalabaydh. Runtii Dhumay waxaanu halkaa kula kulannay odayaashii iyo deegaankaas. Runtii ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, wadooyinkii waa la furay, isdhexgalkii bulshada iyo xoolihii iyo daaqsinkii wuu isu furmay. Dhinaca kale ciidamadii beelaha meesha ku dagaalamay waxay soo galeen gacanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo biireen, iyagoo si kalsooni leh oo aan khasab ahayn ayay ciidamada qaranka uga mid noqdeen.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.